Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey samafale saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo saxafi inta badan u dhadhaqaaqa dadka taagta yar ee u baahan in la kaalmeeyo. Soo dhoweynta saxafiga ayaa ka bilaabantay deegaanka Garayacawla duleedka bariya magaalada Boorama, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay saxafiyiin, dhalinyaro, haween iyo badiba dhalinta xaafadda Xaasleyda. Oo soo dhoweyntani loo sameynayay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon wakiil uga ahaa fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaa. Barbilowgiiba waxaa halkaasi hadalkay bafuray Maxamed Abiib Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ahna sidoo kale gudoomiyaha xaafadda Xaasleyda, iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo siyaasiyiina, waxayna dhammaantood ay gacmo furan ay ku soo dhoweeyeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Leenahay kusoo dhawow. Soo dhoweynta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa qayb weyn kale oo ilaa xalay qabanqaabada ku jiray fanaanka weynaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oo isagu soo haleeli waayey, noona soo wakiishay inaanu soo dhoweynta Cabdimaalik Muuse Coldoon inaanu annagu booskiisii aan joogno ka soo qayb qaadanno. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow, wuxuuna noogu kaa soo dhibay fariin inaanad naga aqbasho soo dhoweyntiisa uu kuu sameyn lahayn annagu ku samaynay. Waxaan ku leenahay magaaladaada kusoo dhawow.
Cabdimaalik aniga 2 cishuu iga soo horreeyey, dabadii baan soo baxay. Waan ku faraxsannahay inaan labadooda xoriba saaka halkan aan kaga hor imadno. Waxaan u mahad celinaynaa shacbiweynaha reer Awdal. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa xaafad weynta Xaasleyda oo iyagu run ahaantii lafdhabar weyn u ahaa soo dhoweynta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maanta waxaan ku leenahay waan ku faraxsannahay maatinkaaga. Qof kasta oo xaqudirira ama diida wixii dulmiya ama tacadiya, shacabweynaha iyo ummadda islaamka oo dhan way jecel yihiin. Haybnimo iyo qofka hadduu aan loo kale iyo degmiyo gobol una ahayn, cid kastaaba u kacasaa, waxna way taraysaa, wayna u hiilinaysaa. Cabdimaalik, xadhiggaaga waa ka xumaayeen reer Boorama, aad baa habeeney dharaar looga hadlayey.
Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, gaar ahaan ka timid xaafaddii Xaasleyda, runtii oo aad isku soo abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka imaado, Cabdimaalik Muuse Coldoon, kolley dee qofba maalin baad gaadhi, dee deegaanba maalin baa la gaadhaa, maalinba deegaanba maalin baa la gaadhaa. Haddii maanta uu ina soo gaadhay Boorama, uu soo gaadhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, farxad bay u tahay gobolka Awdal, sharaf bay u tahay. Waayo Cabdimaalik maaha halkan masabka lagu soo dhaweynaya masab dowladeed maaha, caaqil maaha, suldaan maaha, madaxweyne maaha, wasiir maaha, wax uu soo doontayna ma jirto. Cabdimaalik wuxuu magaciisu uu caan ku noqdo dhammaan geyga Soomaalida uu caan ku noqday waxa weeyaan samafalka dadka jilicsan iyo u hadlidda dadka codka aan lahayn.
Reer Boorama, reer Awdal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ay hormood halka ka yihiin bahdii saxaafaddu oo runtii si milgale oo sharaf leh oo karaamo leh saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon halkan ugu soo dhoweeyey. Reer Awdal ama reer Boorama waxyaabaha ay aadka caanka ugu yihiin waxaa ka mid ah sida martida loo sooro, waxaa ka mida soo dhoweynta, waxaa ka mid ah si dadka loo qiimeeyo oo meel sare loo gaadhsiiyo. Runtii taa abaal weyn baanu waxaa tolay guud ahaan idinka haynaa. Anigu waxaan leeyahay, tolo maxaan idhahdaa, sidii dhuuxii Boorama yaa waynu joognaa soo maha maanta indhihii basaasow Boorama ma aragteen.
Dhankooga waxaa soo dhoweyntani loo sameynayay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlay xubno ka tirsan warbaahinta gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Cabdimaalig, waxaad joogtaa Boorama halkii laga soo gelayay. Dadka inta badan waxay idhahdaan waa magaaladii aqoonta, xadaaradda, nabadgelyada, tanaasulka, midnimada, waxaasaa la idhahdaa. Waxaan anu maanta ku leeyahay kusoo dhawow magaaladii ee dhammaystiraysay bariga. Haddaad intii bariga soo heshay, haddaad Boorama haysana, intii galbeedka waad haysaa. Khadar baa hadal soo dhameeyey. Waanu ka xumayn xadhigaagii, waanu ka xumayn dhibaatadaadii, aabbe ilmihiisii laga qariyey waanu ka xumayn, aabbe gabadhiisii laga qariyey waanu ka xumayn.
Waxaan marka ugu horreysa ku soo dhoweynaynaa, sida horeyba loo sheegay, magaaladii aqoonta, magaaladii xadaaradda. Runtii markaad hore u gasho aad arki doontaa ilaa 8 jaamacadood baa ku yaalla. Dadka dhammaantood aqlabiyaddu waxay u badan waa waxaa laga yaabaa inay shahaadooyinkoodu wada masters yihiin, laakiin qaar digriina badan yihiin. Laakiin aduu ma jiro wax levelkiisu jaamacad ka hoose uu yar yahay marka laga reebo dhallinyarada dugsiyada sare ku jirta. Dhinaca kale, xagga siyaasadda marka loo kacana, waa magaaladii dee nabadda iyo dibudhiska oo dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar, halkii Somaliland 93-kii lagu dhigay ayaa goobtaasa ku taalla. Cabdimaalig, waxaan runtii leeyahay kolley wax badan waad u soo samartay intaad xabsiga ku jirtay. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu farxay maalintii aad soo baxday.
Karaa Hal qodob oo ah in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in barnaamijkii Kaalmee Kuwan ee uu qaban jiray in uu gobolka Awdal mar soo gaadhay, markaasoo uu caawiyey islaan hooye ahayd oo uu kansarnaasanka ka dhacay. Cabdimaalik maanta uguma horrayso barnaamijka Kaalmee Kuwanna Boorama ayuu soo gaadhay. Runtii isagoo dadaalkaa ku jira ayay wixii dhacay ay dhaceen.
Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana uu isdul taagay barnaamijkiisa samafalka ee Kuwan Kaalmee.
Halkanna waxa weeye dee waxa weeye magaaladeedii baan soo gaadhay, gobolkaygii baan soo gaadhay. Annaku muxuu ahay waxa weeye laa xisbiye mucaaradaan ku jirnaa walaa xisbiye muxaafadaan ku jirnaa. Waxaanu nahay dad xora oo aragti xora sheegaya, taasaanuna aaminsannahay. Waxa weeye dad badani waxay yidhaahdaan, "Maxaad u hadashay?" bay yidhaahdaan. Maxaan ka baqaa lagu xidhaa? Ma ereyga dad dulman baan kaga imi jeelka? Dad dulman baan kaga imi jeelka lagu xidhaya? Haddaa maxaan ka imi? Dee waa dadkaanaa oge, Ilaahay baan hor istaagayaa. Ma been baan ka sheegaa? Ka sheegi maayo. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa cidda ay khusayso, anoo wanaag wada, waxaan ugu baaqayaa in dadkaa arrin kiisaskooda hoos loo eego, xukuumadda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha garsoorka, cid kastaba. Waxa weeye muxuu ahaye hoos baan ugu sheegaynaa. Waxaan doonayaa halkanna muxuu ahaye aan muxuu ahaye kaga dhawaaqaya Awdal Oodweyne, waxaan ka idhi dad dulman baan kaga imi jeelka oo aan ka hadli doono. Waxaan doonayaa ka hadalkaygii hakad baan doonaya inaan geliyo. Waxaaban doonayaa bal cidda ay khusaysa inaan u tago intaanan ka hadal oo aanay u arag inaan ceebaynayo ama aan dagaal kula jiro. Bal cidda ay khusaysaan doonayaa inaan ula tago. Diyaar baan u ahay inaan hor fadhiisto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan si gaara uga sheego dadka aan soo arkay. Isagu hadduu diyaar u yahay, albaabada hay furo.